Ogolaatay ee beesha Ciise shalay haddaad tidhi maanta xeerkiisii waa ka laabmay, balaaya maantay ku bilaabantay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciise, wax waliba waad la socotaa, dhulkaadii waa loo soo dhigtay. Kastoo aad joogtiin, aad joogtid iyo nin walow magaalada aad joogtid, gaadiidkaaga iyo diyaar inaad nin kastoo noqotid weeyaan waxaa loo baahan yahay.
Sideen doonayay diyaar hala noqdo dee. Waa nin iyo itaalkeenni wuxuu noo kala gooyey, waxba inaanana kala berberi.
Adeer, dadka maad aragteen ee galbeed xoraystay ee maad aragteen ay halganbeen iyo TikTok booto uma dhex joogno. Haddaanad qori qaadanaynin oo dhulkaaga dhacsanaynin, lama sheegto dhul aan.
Maanta haddaan ku ciisanay, awoodan ku daafacna waan haysanaa dhulkayga. Ciraan la hadlaynaa. Cirow, kor haddaa joojisay, maa taqaanaaye buuggii ragga Samuro runta u sheeg oo dhulkaa Ciisaale iska daaya dheh.
War nabaddu hadday cid wax u tari weyday, maaragtaasay Samaronow, haddeeta maaragtaasay waa sideen doonayay diyaar hala noqdo dee. Waa nin iyo itaalkeenni wuxuu noo kala gooyey, waxba inaanana kala berberi. Meesha kubad laguma ciyaaraya, dagaal baa la geli doonaa, isdiyaariya. Ciisahana waxaan leeyahay dhammaansa wala dareera meel alle meesheed joogto. Waa nin iyo qorigiisaa soo qaato, hala soo dhaqaaqaan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciise, wax waliba waad la socotaa, dhulkaadii waa loo soo dhigtay, wax loo kala haray ma jirto. Dhulkii een ka soo imanay ilaa awowyadeen, ayeeyadeen een ku dhaqanay, een ku noolayn waa loo soo dhigtay. Iminkana waxa joogo hadalkuma badnee inaa aabba ugaas meel kastoo aad joogtiin ama kunisiiyey aad qaadatiin, meel kastoo aad joogtiin aad go-aan cad aad qaadatiin, ood nin walow meesha aad joogtid iyo nin walow magaalada aad joogtid gaadiidkaaga iyo hantidaada iyo wixii aad raacaysay lagu soo diro oo diyaar aad noqotid. Hadalku intaabuu ku dhan yahay. Diyaar inaad nin kastoo noqotid weeyaan waxaa loo baahan yahay. Hadda annagu diyaar baanu nahay, inaan amba baxno unbaa noo hadhay oka.
Adeer, dadka maad aragteen ee galbeed xoraystay ee maad aragteen ay halganbeen iyo TikTok booto uma dhex joogno. Haddaanad qori qaadanaynin oo dhulkaaga dhacsanaynin, lama sheegto dhul aanad lahayn. Waa Asma Qaran. Saaka waxay ku hanjabaysaa qorigaasay ku hanjabaysaa. Marka waxaan leenahay, Saylacey, xor baa tahay.
Raxmaani raxiim. Waanoo ka soo hadlayaa gobolka Cali Sabiix, waxaana la hadlayaa ciriga Samaroon. Annagu anu waxaa aada u taageersannahay shirkii culammada ay ku qabteen maskiidka ku yaallay Boorama. Annagu haddaan ciisannahay ambaan joogno Cali Sabiix, uma baahnin duulaan iyo dagaal na lagu soo qaado, uma baahnin, annakuna ma qaadin. Ee Samaroonka waxaan ka leh, nimanka ka tirsanaya ee Boorama dul jooga, nimanka tirsanaya ee Boorama dul jooga ee kula xeebtaan galaynaa, Saylac baan galaynaa, Lughayaan galaynaa, Gaarisaan galaynaa kuwa leh, xeebtaan galaynaa kuwa leh. War waxaa nin fiican ninka dhulkiinaa iska jooga ayaa nin fiican. Maanta haddaan ku ciisanay, awoodan ku daafacna waan haysanaa dhulkayga. Ciraan la hadlaynaa. Cirow, kor haddaa joojisay, maa taqaanaaye buuggii ragga Samuro runta u sheeg oo dhulkaa Ciisaale iska daaya dheh. Ciidankii hubtaa ku soo guuraysay Saylac iyo dhulkaa Ciisahana ka jooji, ciidankaagana ka qaado.
Annaku maanta awoodaan dhulkaa ku daafacna waan leenahay. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka bilaabaynaa, halkan waxaan aan u joognaa caasimadii Saylac ee Ciisuhu lahaa, ee xafladda xeerkii Ciise in lagu dhigo loo diyaariyey, ee maanta uu Ciro haddana ku dhawaaqay, hortii hore uu fasaxay ee uu haddana ku xidhay ee uu haddana maanta ku dhawaaqay. Waxa weeye Ciise meeluu joogaba waxaan ka naqaanaa xeerkayagii Saylac waa geynaynaa. Ciisana siduu u dhan yahay Saylac wuu tagayaa. Ciddii Saylac igu timaadana waan is arki doonaa. Waxaan leeyahay Cirow, adigu reerka aad ka dhalatay ee Isaaq isoo dhaafi, isoo dhaafi. Halkuu inaan yahay iyo hadduu odayba isoo dhaafi. Haddaanad madaxweyne amarkiisu soconaya haddaanad ahayn oo cishabaynakayna ku yimaada aad raacayso, foodkaan ku foodana waa kugu khasaaray. Madaxweynaha nooma tiid, tolkaana isoo dhaafi, iyaguna kaaga dhiban meesha. Saasaan leeyahay, Cirow, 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 tolkaa isoo dhaafi.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay halkaa waxaa jooga waxa weeye beesha Ciise weyn iyaa halkaa galabta joogta. Waxaan leenahay arrinkaa maanta Ciro ka soo baxay, Ciise meeshuu doono ha joogo, amba Etoobiya ha joogo, amba Jabuuti ha joogo, amba Somaliland ha joogo, amba dibadaha Carabaha ha joogo, hadalkaa Ciro ka soo baxay Ciise uu wada damqay caawa. Ciise mana dhalla mana dhaqana intuu maaragtay Saylac Samarun ku doodaayo. Ciise wax dhalana ma yeelanayo, wax dhaqmana ma yeelanayo.
Ma yeelo.
Ma yeelo, ma yeelo. Cirow, taa waad ku khasaartay, taa waad ku khasaartay. Hadalkaa aad tidhi waad ku khasaartay, tu lagaa yeelayana ma aha. Balla inooma xidhna, biraan soo galaya Ciise, biruu soo galaya. Ciidan haddii aad leedaho halkaa kaa joogo, reerkii meesha doonaya aan is aragna horta isaga ka soo saar ciidankaaga, ka soo bax, ka soo saar. Saylacoo la waayaana waa Ciiso nin laga waayey, nin la waayey unbaa Saylacoo la waayana waa Ciisoo la waayey. Taana caloosha geliya. Dowladda Somaliland wixii dhisay annagay ahayd, wixii cagaha u joojiyey annagay ahayd, waxay nagu dhisnayd annagay ahayd, annagoon saami qaybsi ku haysan, annagoon wasiirra ku haysan, annagoon madaxda waxba ku lahayn, haddana nabadgelyadeeda Ciisa usha u hayay. Maantay ka baxday taasina faraha, taasina maantay ka baxday. Isan eeb dambe oon isku raacnaana ma jiro. Waxa weeye waa Saylacoo la waayey, waa Ciisoo la waayey, Ciisoo la waayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay dowladda Somaliland ee Cirka madaxweynaha u yahay dowlad maahina, waa waxay noqotay qabiil. Waxaynu isku diraysaa dadkii shicibka ahaa, iyadaa biraa iskugu dhiibaysa. Dagaalkaa uu maanta cilaamiyeyna Ciro waan ka guddoon, anaguna waan kaa guddoonnay.
Waa ka guddoonnay.
Waxaad ka heshaad leedahay.
Waxaad ka hesho.
Waxaad ka heshaad leedahay. Waa inoo dagaal, waa inoo xabad, waa inoo dil. Waxay kaa joogaan meeshay soo dhaaf. Anigu habeen kama dhimayo, ayaan kama dhimayo, ayaan wakti kama reebayo. Ciise wuu ku qabsanayaa inaanay yari haddaynay ka hadhayn halkaasuu ku dhimanaya. Ciddii aad wadatay adigu bay soo dhaaf. Waan qof waana kaa Soo dhaaf.
Soo dhaafa.
Haddii kale ay difaaca soo joogsan jireen. Waa isku nimaanaysa. Aan saragna. Waa kaa guddoonayna waxa aad iclaamisay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan galabta waxaan u taagannahay cuqaashi Cabdi Geedi iyo Hadayte ayaan u dhannahay, dhallinyaro, waxgarad, waayeel, intaa waan u dhannahay. Galabta nafta waa shikeed baxda, dhimashaan u taagannahay. 35 sano waxaan dugsanaynay oon hoos joognay qabiil baan qaran moodaynay. Inay qabiil tahayna galabtay caddaatay, oo kolba inan yaroo xildhibaan ah oo odo yaroo koofiyad baclaha hadalkiisa uu soo qaadayo soo dhex marayuuna madaxweynahayn Ciro ma galabtay caddaatay. Dowladda waxaan u sheegaynaa dowlad maahayna waa qabiile. Waxaan u sheegaynaa Saylac galabta inta joogta maahayna inta ka maqanay caawa Ciisani xaggeelis ayuuna ka maqnaanayn, waana ku dhimanaynaa. Saylac oo maaragtay aan weyno oon xafladdaa ku qaban weynaana waa Ciiso la waayey. Dowladda taa waan u sheegaynaa, ciddii Saylac nagu haysata iyo reerka maaragtay aad hor boodboodaysa aad ka cabsoonaysid ha noogu yimaado.
Samaroon annagaa iska celina, gacanteeda iskaga celinaya. Noogu yimaado. Adigu isoo dhaaf. Waxa jabhadda meeshaad ku urursay ee maxaabiista isoo dhaafi. Waagii ugu baryay Saylac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tolkayna waxaan leeyahay, Ciisow meelaad joogtaba, Ciisow ballanteenna waa Saylac, ballanteenna waa Saylac. Balantii uu qabtay 14-ka bisha uu qabtay ee dowlad moodayna waxba kama jiraan. Way ka soo horreynaysaa, way ka soo horreynaysaa. Berri uweysku ha ka soo horreeyo, induu ha ka soo horreeyo.
Hadalka ugaaskaan sugayna.
Hadalka ugaaskaan sugayna. Ciise meeluu jooga aabba kale hatuu leeyahay. Aabba ugaas waan sugaynaa hadalkiisa, waana salaanayna. Salaan maaragtay kaashiya laabka soo waan u diraynaa. Dalkayaga inaan difaacanno oon u dhimanno oon dhiigga u daadinaa diyaar baanu nahay.
Diyaar baanu nahay.
Ciisow dhimasho ma u taagantihiin? Lama helo taariikh cusubna saaka galabta ma qormayso.